Halkan waxaan kugu faa'iideyn doonaa Facebooka nambarka aad ku samaysay sida loogu dileedo, ama nambar kale qof kale haddii kugu soo sameeyey sida laysaga dileedo, gebi ahaanba lambarka loogu tirtiro. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe dheh, sidoo kale videoga like dheh, lana sii share garee saaxiibadada. Mahadsanid. Okay, ugu horeyn waxaan tegaynaa settinga, qaybtan profileka ayaan tegaynaa. Kadib waxaan ka dooranaynaa settings. Settings ayaan ka dooranaynaa. Okay, marka settings aan u imaano, waxaa raadinaynaa halkan profile details. Profile details ayaan ku dhufsanaynaa. Kadib halkan markaan imaano, waxaan kasii dooranaynaa personal details. Personal details markaa saas u dooratid, waxaa kusoo baxaya marka contactigaaga ama xogtaada, Gmail iyo number iyo wixii kugu xirnaa iyo taariikhdii aad samaysatay, aan dhehe taariikhda dhalashadaada ayaa kusoo wada bixi doonaan. Kadib waxaad sameyn doontaa qaybta contact info ayaad ku dhufsan doontaa. Okay, ani lambarka ii saaran ayaan hadda deleedi doonaa marka. Okay, number iyo Gmail ayaa ii saaran, numberka ii saaran ayaan deleedi doonaa. Numberka waxaan ku dhufsan doonaa falaarta geeska. Kadib wuxuu leeyahay delete number. Delete number markuu saas igu soo saaro, numberka ayaan delete ku dhufsanayaa. Kadib waxaan leeyahay delete. Okay, halkaas soo ujeedid password ayuu weydiiyey, passwordka ayaad gelinaysaa. Kadib continue ayaad leedahay. Okay, passwordka markaa saas u gelisid, continue ayaad leedahay. Haddii aad passwordkaaga hayninna, waxaad dhihi kartaa forget, kadibna passwordkaaga dib ayay u sameysan kartaa mid cusub oo change ayaa ku sameyn kartaa marka forget aad dhahdid. Kadibna sidaas ayay ku socon kartaa. Continue ayaan leeyahay. Hadda passwordka ayaan soo geliyey. Okay, numberka hadda markaa sidaa ayuu kusii socdaa. Code ayuu kusoo dhacay ugu dhahay, wuxuuna igu soo dhici doonaa Gmailka. Then codekaas ayaan gelin doonaa, kadibna continue ayaan siin dhihi doonaa. Codeka ayaan soo raadinaya marka. Okay, codeka waan soo koobiyey. Kadibna waxaan leeyahay paste, then waxaan leeyahay continue. Okay, kadib ugu dambeyn saa ujeedid numberkii meesha waa laga saaray. You have deleted your previous number. Okay, numberkayga meesha waa laga deleeday, sidaas ayuu ku baxay. Close ayaan leeyahay. Kadib waxaa ii soo haray Gmailkayga. Marka haddii aad u baahan tahayna add new contact waad sameyn kartaa oo number cusub inaad ku darsatid, kadib ama email cusub, labada mid ka rabtid oo ku darsan kartaa. Haddii aad u baahan tihiin, waa idiin soo sameynayaa. Fadlan comment igu reeba haddii aad u baahan tihiin, then video cusub ayaan idinkaga soo duubayaa si number cusub ama Gmail cusub loo saarto. Sidaas waxaa idin leeyahay intaan ka gaarayno video xigo, nabadgeliyo.